Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daahir iyo Dalka Hooyo oo awal idinka iman jiray istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Ayaa maanta waxaanu idinka soo gudbinaynaa barnaamijkan istuudiyahayaga koowaad aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenan Daahir iyo Dalka Hooyo toddobaadka kan waxaa marti noogu ah oo aanu kusoo qaadan doonaa agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka ee qaaradan Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo iminka isagu istuudiyaha ila fadhiya, oo aan jeclahay toddobaadka kan inaan kusoo qaato barnaamijkan Daahir iyo Dalka Hooyo. Sidaynu la wada soconno, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu iminka si wanaagsan looga daawada dhammaanba dunida dacaladeeda oo dhan, shanta qaaradood oo dhan. Dadkuna aad ayay iminka uga mabsuudeen daawashada telefishinka, sida barnaamijyada ka imanaya telefishinka oo kale. Haddaba waxa aan jeclahay maanta inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha TV-ga Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Cabdiraxmaan, kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyiisa magaalada London.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daahir, waan dhowahay, aad baan u dhowahay, aadna waan kaaga mahadinayaa inaan maanta kaala soo qayb galo barnaamijkan. Waad mahadsanta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaa jirta in dhowaan markii halkan laga bedelay Khadar, in adiga lagu magacaabay telefishinkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradan Yurub, oo imika nin cusub aad tahay oo dhowaan la magacaabay. Bal hadda waxa aad ka warantaa markaasi hawshan lagu magacaabay ee telefishinka qaaradan Yurub, bal ka waran magacaabidda lagu magacaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaa aad sheegtay, dhowaan ayaa lay magacaabay xilkan cusub oo ah agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, oo hore u ahaan jiray maareeyaha iminka TV-ga qaranka ee Khadar Xasan Cali Gaas. Waa xil cusub, dabcan waa xil mas-uuliyaddiisa wata. Si fiican baa halkan shaqaalihii aan ugu imi ay runtii iigu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay se runtii lay soo dhaweeyey shaqaalihii halkan aan ugu imi, gaar ahaan xafiiska magaalada TV ku leeyahay magaalada London. Waxaana runtii aada ugu faraxsanahay in shaqaala TV-ga qaranka ay ka howlgalaan rag rog cadaay ahoo sida Daahir oo kale ahoo saxaafadda muddo badan runtii mataqaana kusoo jiray. Marka shaqadu si fiican bay u socotaa, maasha Allah.
Cabdiraxmaan, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, weli shaqaalaha ma kulanteeno oo mays aragteen oo mays barateen? Weli shaqaalaha ma kulanteen?
Waa su-aal runtii wanaagsan. Xilkaa ku faraya inaad shaqaalaha aad ugu timaado meesha, aa isbarataan, aa iswaraysataan sida shaqadu u socoto, qaabka shaqadu mataqaana ay maalinba maalin mataqana isu bedelayso aad la socoto. Marka waanu la kulmay runtii shaqaalaha ka howlgala xafiiskan London. Xilku dee dabcan ilaa Yurub buu qaabilsan yahay. Xafiiska Birmingham weli waqti umaan helin inaan tago, laakiin waan la kulmo. Inaga lafteenu waa inagan maanta wada fadhina. Xafiisyada kale ee Londonna, maxaan leeyahay, waxaan ujeedaa Yurubna, waan wada hadalay oo inkastoo aanan tegin haddana war iskuma kahayaseegana.
Waa tahay. Bal hadda waxaad ka warantaa stuudiyahan imika aynu joogno ee London, bal hadda siduu u shaqeeyo iyo qalabka yaalla iyo sidaad imika aada halkan uga howlgashaan, bal hadda ka waran stuudiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii
Yani waxaan ka wadaa, ma ku filan yahay baahinta aan dadweynaha u baahinayno barnaamijyada iyo qalabka kale iyo waxyaabaha kale tolkan aan ka baahinayno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal runtii wanaagsan. Stuudiyaha shaqaalo badan baa ka howlgala. Halkan TV-ga qaranku waa xaruntiisa labaad ee TV-ga qaranka London buu ku beesgaraysan yahay. Xafiisyo kale dabcan saynu sheegnay waanu ku leenahay. Shaqaale runtii aad u xirfad badan oo mataqaanaa muddo badan usoo dhabar adeegayay oo runtii hawl badan iyo juhdi badan geliyay baa runtii ka shaqeeya. Aad iyo aadna runtii aan ugu faraxsanahay shaqada ay halkan ka hayaan. Waad og tahay oo halkan waxaa shaqadan hore u bilaabay maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas. Shaqo badan buu runtii qabtay isaga iyo tiimkii halkan mataqaanaa shaqaalihii halkan ka howlgeli jiray, hadday tahay shaqaalaha Birmingham, kuwa Yurub, wax badan baa runtii la qabtay. Dabcan nolosha iska mataqaana caynkaasoo wax badanoo in la qabto u baahanina way jiraan, baahidu way iska jirtaan, hadday tahay qalabaynta xafiiska iyo mataqaanaa meel dhinacyo kale badanoo u baahan in runtii la daboolo. Haddii aan U gudagalo waxyaabaha noo qorshaysan ama
Intaynaan u gelin waxbaa noo qorshaysan, bal sida u shaqeeyo studio, xafiisku, ayaan jeclay bal inaad nooga warto. Imsa saacad buu shaqeeyaa? Aroortii goormaa lasoo galaa? Goormaa laga baxaa? Bal taana nooga waran laftigeeda.
Xafiisku dee xil qaran buu hayaa. TV-guna saad ka warhayso waa muraayadii qarankan Somaliland. Marka xafiiska runtii toddobada cashaba xafiisku waa furan yahay. Shanta casho ee Isniinta halkan dalkan laga shaqeeyo ee caadiga ilaa Jimcaha, ilaa maxaa leedahay, Isniinta ilaa Jimcaha ilaa 10-ka uu furan yahay. Marmar baa laga raba waxaa 11-ka habeenimo, 12-ka habeenimo. Labada casho ee fasaxa ee halkan ka fasaxa ee Sabtida iyo Axaddana sidaasoo kale isna wuu furan yahay. Runtiina waxaan aad uga mahad celinayaa shaqaalaha halkan ka howlgala, yacni waktiga iyo mataqaanaa saacadaha ay geliyaan. Marka waa xafiis furan, waa xafiis hawshiisu si istaba dhaca u socoto. Waad la socotaa, halkan programyo joogtaabaa ka baxo oo dee mataqaanaa xafiisku dee mataqaanaa xil weyn baa ka saaran inuu daboolo baahida mataqaanaa laga filayo. Marka saasay shaqadu socotaa, waana furan yahay toddobada casho.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta marmarka qaarkood waxaa yimaada wufuud fara badan oo reer Somaliland ah dalkan Ingiriiska iyo xaflado fara badan oo halka kan oo munaasabado waaweyn halkan lagu qabto. Marka qalabka aynu ku shaqeynaa amba wariyaashu, marka waxaa laga yaabaa in saddex afar meelood lagu kala qabto habeen qura magaalada London. Ma ku filan yihiin baad isleedahay?
Ma ku filan yihiin? Runtii waa su-aal wanaagsan. Qalabka lagu howlgala had iyo jeer waad ka warhaysaa oo dee waxaan waa technology oo had iyo jeer qalabku wuu isbedelayaa. Qalab waanu haysanaa runtii oo qalab waanu ugu yimi halkan, laakiin wax badan oo loo baahan yahayna way jiraan. Qalab badan oo aan runtii u baahannahay runtii wuu jiraa, laakiin waanu daboolaa baahida mataqaana marka xaflado iyo mataqaana ay munaasabada leeyihiin dadka reer Somaliland. Shaqaaluhuna runtii aad bay uga howlgalaan si ay mataqaana baahi kastoo dadka reer Somaliland ay leeyihiin, hadday xaflado tahay, hadday tahay madaxa dalkan timi ay tahay, hadday tahay munaasabado dalkan lagu samaysto, si ay runtii u daboolaan aad bay uga howlgalaan. Waqti badan bay geliyaan, saacado badan bay geliyaan. Laakiin arrinta qalabka, qalab badan oo aan runtii u baahannahay runtii inaanu qalab cusub ama mataqaanaa casriyeyna qalabka way jirtaa, oo mataqaanaa baahi qalab way jirtaa. Laakiin qalab badan baa la soo iibiyey, dowladdu kharash badan bay gelisay TV-ga. Sanad kahor halkuu ahaa iyo maanta halkuu yahay faraq weyn baa udhexeeya, waad arkaysaa.
Waa taa mahadsan tahay. Waxaa jirta inaan ku weydiiyo, hadda imika waxaa lagu magacaabo cusub tahay oo waxaa lagu soo magacaabay TV-ga qaranka ee qaaradan Yurub. Maxaa haddaba isbedel ah ee maskaxdaada ku jira ee aad is leedahay waad ka samayn kartaa dhinaca barnaamijyada, dhinaca horumarka, dhinac kastaba hadday noqoto?
Waa su-aal aada u muhiima runtii, waana su-aal runtii aan runtii aada mataqaana usoo dhaweynayo. Dabcan TV-gu imika qaaradda Yurub sanad buu ka jiray, wax badan baa la qabtay, barnaamijyo badan oo qiimalaha ka baxa, laakiin noloshu bini aadamku intaa way socotaa, intaa tadawur iyo isbedel baa ku yimaado, weyn wax walba halkii mataqaana laga sii qaadaa. Waxyaabaha runtii noo qorshaysan ama ii qorshaysan waxaa ka mid ah, kow, in la kordhiyo xiriirka TV-ga ee Yurub, qaaradda Yurub aada loo kordhiyo, oo halkaa mataqaana aanu kobcin badan mataqaana ka samayno programyada ama barnaamijyada ka soo baxa, oo mataqaana xiriir fiican ka dhex mataqaana uu dhaco. Waxaa kaloo noo qorshaysan in tayada programyada mataqana ama barnaamijyada aada loo mataqaana loo kordhiyo, in barnaamijyada la badiyo oo mataqaana aynu barnaamijyo badan oo mataqaana dadku aada u xiiseeyaan aynu mataqaana soo bandhigno, in joogtaynta barnaamijyada aynu mataqaana joogto ka dhigno, oo barnaamijyada dadku aad bay noola soo xiriiraan. Barnaamijyaha jira dadku ay runtii aad u jecel yihiin oo aad u xiiseeyaan, oo runtii barnaamijyada halkan aanu ka dubno runtii dadku aad bay u xiiseeyaan. Marka in la joogteeyo, dadku ay sii ogaadaan Waqtigu soo baxayo, waqti dee joogtaahoo dee dalkan waad ka warhaysaa, oo markay qofka 5 casho shaqeeyo ama mataqaana intuu dan ha shaqeeyay, dee wuxuu jecel yahay barnaamijyada waa la sii sugaa oo mataqaana oo dadku waa sii sugaan.
waqtigu soo baxayo.
Markaasi qofku u sii sugo, ugu talagalo inaan runtii taa joogtayno waa muhiim. Iyo ta ugu muhiimsanoo runtii ah la tashiga dadweynaha TV-geena daawanaya. TV-gu TV qarankaynu fadhinaa wuxuu ka mid yahay badeecadaha dee ma taqaannaa dee suuqa la geenayuu ka mid yahay. Marka in dadku bal ay ina soo siiyaan ma taqaannaa warbixin ama feedback sida ma taqaannaa Ingiriiska lagu yahdo, oo programyada barnaamijyadeenu siday u baxaan, tayadooda sidaynu u gudbino, siday u arkaan.
Feedback amba sida loo arko.
Ha, runtii waa aad bay aniga runtii qodobkaasi runtii muhiim igu yahay. Marka de waa yes, hawlo badan baa runtii noo qorshaysan.
Waxaa jirtay berigii hore in dadku intay ku soo rangareen ay waxay odhan jireen muuqaalka telefishinka ka caban jireen. Baryahan dambe dadku aad bay maaragtay ugu mabsuudeen baan filaya xagga muuqaalka telefishinka. Say kula tahay adiga?
Waan dadka waan arrintaa aad waan qiraya aniguna. Muuqaalka TV-gu runtii aad buu isu bedelay. Waxaana runtii shaqada mahaddeeda leh oo runtii shaqo badan geliyey maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Caligaas. Waa aniga lafteydu warkaasi wuu isoo gaadhaa. Dad badan oo reer Somaliland baa runtii dareenkaa qaba. De inana waynu aragnaa oo muuqaalka TV-gu aad buu runtii u kordhay. Dad fara badan baa ku soo xidhmay, hadday tahay dhalinyaro tahay, hadday tahay dad waaweyn, hadday tahay dad dhexa tahay. Marka waxaan aaminsanahay marka muuqaalkaas iyo barnaamijyo ma taqaannaa aad u tayo leh ay israacaan, waxaan aaminsanahay maanta inuu yahay TV-gan TV-ga loogu daawashada badan yahay. Markaan haddaan intaan ayaan u haystaa, waxaan rajeynaya inaan halkaa ka sii kordhino oo barnaamijyo qof walba baahidiisa daboola aanu runtii dadka u soo gudbino.
Waxaa jirta magaaladan aan joognay, dalkan Ingiriiska iyo weliba qaaradaha kale ee adduunka, waxaa jira in dad waalid fara badan, dad gaboobay oo fara badan dalkii laga soo guray oo ay shanta qaaradood dunidaba ay joogaan. Waalidkaasi habeenoo dhan waxay hor fadhiyaan telefishinka oo hooyo kaale iigee, aye kaale iigee, kii Somaliland kaale iigu tuur. Markaa dabeedna habeenoo dhan halkaasi odayaashaasi iyo islaamahaasi hor fadhiyaan. Arrintaas ad aragtaa?
Waan aad baan u soo dhaweynaya, waa runtaa, waa runtii lagu farxo runtii in dadkeeniyo maanta dalkan degan oo ma taqaannaa dee Af Soomaaliya ku dhegeysanaya.
Af Soomaaliya barnaamijka af Soomaaliya looga warramayo dadka
Dadkan aad ka sheekeynayso qaar badan haddii doonaan aan luqadda Ingiriisidaba aqoon, oo runtii markii hore guryaha iska fadhiyi jiro, dee ma taqaannaa aan waxay daawadaanba ama madadaalaba aan haysan.
aan jirin
Waa runtii waxyaabaha ay xukuumaddan cusubi keentay in ma taqaannaa guri kastoo maanta ku yaalla qaaradda Yurub ama America ama Australiaba guri qof walba gurigiisa aynu ugu keenno ma taqaannaa TV-ga qaranka ee Somaliland.
laga daawado,
Dabcan waxaa kaloo jira halkaa ku jiroo kale dad dalka nimka dad badan oo reer Somaliland baa ku nool, ama qaaradda Yurubba ama Maraykanba ama Australiaba. Dadka halkan jooga dee iyaba baahi badan bay leeyihiin oo waxyaabo badan baa halkan oo arrimo badan oo bulshada ah oo halkan khuseeyaa jira runtii. Waxaan runtii markaa jecelahay inaan dee waan soo dhaweynaa in dadku mataqana dadka daawanaya inay sii bataan. Sidoo kale waxaanu jecelahay barnaamijyo dadka noloshooda halkan dabaqa oo taabanaya, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay mataqaana xagga dhallinyaradeena iyo shaqa la'aanta iyo mataqaana iyo dhalinyaro badan oo mataqaana oo dadkeena Soomaalida ah oo Somaliland oo mataqaana oo maxaa la yihahdaa dee xilxilan oo mataqaana mashaakilo badan baa jira.
taabanaya,
Hadday tahay guushii ay dadkeenu soo hooyeen, dadka reer Somaliland soo hooyeen oo dee mataqaana caalamka loo sheego, hadday tahay saxaafadda waddankan inuu qeybteeda ka qaadanayno oo dad badan baa jiro oo caddaan oo Somaliland mataqaana ama xiiseynaya, marka inaynu ku soo xidhno TV-ga qaranka oo saxaafadeena ku soo xidhno oo ay ma taqaannaa dee inay ogaadaan mataqana inaynu dad jirno, dee ma taqaannaa oo ay ma taqaannaa ay ma taqaannaa inagala qayb qaataan, aynu TV-yadana ku soo cabsino, way noogu jirtaa qorshaha.
xiiseynaya, danaynaya. Waxaan kaloo iyadana aan jeclayna ku weydiiyo qurba joogga reer Somaliland intii aad kala kulantay barnaamijyada ka sii deyno TV-ga, sidee u arkaan?
Barnaamijyada aad baa loo jecel yahay. Wararka igaga soo noqonaya, yani TV-ga dadkeenu kama horkacaan runtii. Yani waxaad arkaysaa isbeddelka uu TV-ga qaranku sameeyey intii ma taqaannaa intii xukuumaddan ma taqaannaa ay joogtay runtii.
Xukuumaddan Siilaanyo joogtay
Dad markay shaqada ka soo rawaxaan TV-ga hor fadhiisanaya, dhalinyaradii oday degdeg u daaraya TV-ga, oo dhalinyaradii, odayaashii, ma taqaannaa dadka kuwii dhexe ma taqaannaa dee waa ma taqaannaa oo dee ka sheekeynaya ma taqaannaa waddankoodii ka sheekeynaya mataqaana.
markiiba degdeg u daaraya.
Runtii aad iyo aad bay runtii arrintaasi dadkana ma taqaannaa u soo jiidatay, anagaa noo ma taqaannaa dhiirigelisay ha.
Aniga lafteygu anigaaba ka mida dadka markay shaqada ka yimaadaan toos markiiba anigoon xagga kababa iska bixinin ayaa markiiba dhush ka siiya oo aan eega oon waayo aniga weliba si gaara waxa isii xiiseynaya Dee ragga ka wada warramayaan garanayaa, ragga ka wada shaqaynayaan garanayaa.
Keligaa ma tihid, keligaa ma tihid. Waa dhab.
Markaas aad baan u xiiseeyaa markaan arko raggaan wada garanaya, dhallinyaradaan wada garanayay oo ka soo baxay halkaas, aad iyo aad baan markaasi ayaan u xiiseeyaa.
Waa dhab. Waa runta, waayo dee qof walba dadka wada wada garanaya. Marka wariye aad garanayso, barnaamij aad garanayso, sheeko aad garanayso, mataqaanaa oo xiise ku gelinaysa, ama dalkii ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama hees ha noqoto, ama gabay ha noqoto. Waxyaabaha dadka dee soo jiidanaya runtii mataqaanaa dee markay maalin mataqaanaa aad u soo daalaan, ee shaqo qabtaan, ee mataqaanaa ay hawl kala soo qabsadaan, ee gurigii ay yimaadaan, dee waxay u baahan yihiin mataqaana wax ay ku nastaan oo mataqaana oo maaweeliyo oo madadaaliyo oo mataqaana. Marka waxyaabaha runtii keligaa maaha, amba caynkaasaan oo markaan guriga tago intaanan shaqada ku jirin
Nin waliba waxaa dhushkas.
marka u horeysaan shido dee waxaan daaraaman Somaliland TV.
Waa sax weeye. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa in maarayaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Cali Gaas. Run ahaantii riwaayadahan yareemka gogooska ah oo dadku aada uga mabsuudeen, oo islaamihii iyo odayaashii iyo dadkii iyo dhalinyaradii aada uga mabsuudeen. Habeenba waxaan daawanayay barnaamij yaroo aada u xiiso badan oo jacaylka ah oo bridgeka Hargeysa oo halkaas ay soo mareen oo soo mariyeen riwaayadii oo yani ilaa imika ay socoto musalsal yara. Runtii aad iyo aad baan uga mabsuudnay, dadkuna aad sidoo kale aad bay dadkuna uga mabsuudeen. Arrintaasi waan ku hambalyeynayaa maarayaha TV-ga.
Fari kama qodno, Daahir, haddaan kaa dhex galo, barnaamijyada aynu soo gudbin doono ee nooc walba leh ee mataqaanaa dadka mataqaanaa da' walba mataqaanaa qancin doona hadduun bay bilaabeen, fari kama qodnaa.
Waa tahay.
Waa soconaysa.
Waxaa jirta iyadana imika inaan ku dhex jirno waktigii sanad guur, waktigii uu soo galay telefishinka qaranku qaaradan Yurub iyo adduunkaba. Ayaan imika hadda bartanka aan cagcagaynanaa, bartanka ka jirnaa. Taasna waxaa laga maarmaan tahay in aynu dee xusno maalintaasi oo aynu dee u dabaaldegno, oo waa maalintii ugu horreysay ee indhaha aynu telefishin uu Somaliland leeyahay aynu indhaha ku kala qaadnay. Waana arrin aada u muhiima inaynu xusno maalintaasi. Adiguna waxaa tahay dee agaasimo cusub imika kusoo biiray TV-ga imika yimid oo dee saad ula socoto kama warhayo, maxaa kaaga qorshaysan?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Waa runta, sanad buu imika jiray TV-ga qaranku qaaraddan Yurub iyo mataqaanaa dee caalamka kaleba dibadda Somaliland mataqaana ka shaqaynayay. Arrintaas way noo qorshaysan tahay. Dadkeenuna runtii aad bay u sugayaan. Dad badan baa igala soo hadlay runtii. Waxaa dhowaan inoo imanaya runtii halkan Ingiriiska inoogu imanaya maarayihii TV-ga qaranka. Marka xaflad wanaagsan oo si fiican loo soo abaabulay oo shacabka reer Somaliland inagala soo qayb galo oo aynu ugu wada dabaal degayno mataqaanaa dee sanad guurada TV-ga qaranka Somaliland. Sidoo kalena dee noloshu waa sidaan sheegay, horumar bay intaa samaynaysaa. Maxaa inoo qabsoomay? Inagu kule gudaheen aynu Daahir ka xisaabtami doono. Maxaa inoo qabsoomay, maxaan qabsoomin, halkaynu mataqaanaa horumar ka samaynaa, oo mataqaanaa qorshaha kale ee sanadlaha ee sanadka soo socda iyo tallaabooyinkii aynu mataqaanaa ku kici lahayn iyo waxaynu qaban lahayn aynu mataqaanaa dee sii qorshaysano haddii Ilahay ka dhigo. Marka xafladdaasi way noo qorshaysan tahay, maareeyaha aynu sugayna haddii Ilahay ka dhigo. Waxay noqon doontaa xaflad dadka raali gelisa reer Somaliland.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxaan iyadana muhiim ah inaan ku weydiiyo, maadaama halkan dee imika aad agaasimo cusubtoo lagu magacaabay, ma ku tala jirtaa inaad qaaradan Yurub kalena aad dee soo eegto balada sida wax u soconayaan iyo meelaha telefishinada ka jiraan iyo meelaha haddan jeclaynan ka aasaasno oo dib looga aasaaso, iyo inta kolle aad iga soo baratid wariyaasha kasoo warramaa qaaradda kale Yurub?
Waa su-aal muhiima. Xilkaaba faraya taa inaan soo eego meel walba oo TV-ga qaranku xarun ku leeyahay oo Yuruba, shaqaalaha soo barto, waxa wanaagsanee u socda iyo baahidoodu waxay tahay aan soo ogaado. Yes, markaa waan ku tala jiraa. Dhowaanna haddii Ilaahay ka dhigo waan tegaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkana waanu wada hadalay oo mataqaana sidaan horeba kugu sheegay, telefoon baan ku wada hadalay dadka shaqaalaha ka howlgala Yurub badankooda. Waanan tegaya haddii Ilaahay ka dhigo waqti aan fogeyn.
Haddii intaa aan kaga baxo xaggii telefishinka oo aan u soo noqdo bal xagga shaqadaada aad soo baratay adigu rasmiga ahaa, kole aniga waxaa igu maqaalo ah inaad imika ka shaqaysid councilka magaaladan dalkan magaaladan London. Bal ka war hadda, maxaad soo baratay adigu markaaga hore? Goormaad se wadankan Ingiriiska soo gashay?
Daahir, halkaa malaa da'dayda ka soo baxaysa, markaa malaa su-aashaan si kale
Waxbaa sheegin, laakiin waktiga u sheeg.
Waqtiga haddaan sheego wuxuu waa wada socdaan. Anigu halkan waxaan soo galay 88-kii, markii dadka reer Somaliland badankooda runtii ay soo bilaabeen inay halkan soo galaan. Halkanaan Dabcan iskuulkaygii hoose iyo mataqaanaa secondarygii anaan runtii markaa dhammayn baan
Kasoo baxday.
Ka soo baxay. Halkanaan jaamacadeydii hore ka qaatay, jaamacad halkan London ku taala. Mastertana halkan aan ka qaatay, iskuul yahdo halkan ku yaalo, jaamacad yahdo London School of Economics baan, London School of Economics yaan ka qaatay, mataqaanaa masterta ka qaatay. Intii dambe waxaan muddo imika dee dhowr iyo toban sano ah waxaan ka shaqaynayay xaafadda la yahdo Tower Hamlets Council, oo runtii Soomaali badani, dad kaloo Soomaalidana ay ka shaqeeyaan. Waxaan kale oo mataqaanaa aada ula shaqayn jiray hay-adaha Soomaaliyeed ama communitiyada Soomaaliyeed ee ka howlgala wadankan Ingiriiska, oo qaar marka qaarkood aan guddoomiye ka ahaa, iminkana qaar guddidooda ku jiro. Malaa dee iyo takalaan ku daraya waxaa malaa dee secret maaha inaan ka mid ahaa madaxdii Kulmiye ee xisbiga UK.
Waa loo baahan yahay, waa dowladdii, waa dowladdii.
Waa dowladdii. Waxaan ka mid ahaa madaxdii Kulmiye xisbiga UK. Iminka kama mid ihi wiishii, yani xisbigii waan ka mid ahay dabcan, laakiin waan wareejiyey mataqaana Xilkii waan wareejiyey oo guddi cusub baa halkan laga doortay.
xilkii.
Marka waxaan ka mid ahaa guddidii xilka halkaa mataqaana London baan Ingiriiskan ka mid ahaa.
London.
Marka xaafaddaa dee waad ka warhaysaa, taa Soomaali badan baa degan, xaafadda Somaliland runtii ugu badan tahay runtii. Wax badanna runtii dadka reer Somaliland way u ogol yihiin degan, wax badanna waa laga qabtay runtii. Hawl badanna waanu geliyey oo waad ogtahay waa xaafadii u horeysay soo saartay maayar Somaliland, weli imakana mataqaanaa councilor. Marka dee intaasaan dalka joogay.
Hadda shaqadaada waa hadda imika maxaad ka shaqeysaa?
Hadda shaqadeeda weli councilkii baan ka shaqeeyaa, inkastoo dee imika waqtigayga runtii kala qaybiyo, halkan iyo halkan u qaybiyey. Shaqadeyduna haddaan runta kuu sheego, performance analyst baa la yidhahdaa. Marka waxa aan Oo ah yani hadday runtii aan Soomaaliga sabab ku sharax, waxay noqonaysaa un waxaan qiimeeyaa shaqada uu qabto councilku ama dowladda hoose ay qabato.
Oo ah?
Ma wixii aanu doonay ma samaynay, lama samaynaya, halkay ka xumaatay,
Waa shaqo.
Maxaa loo baahan yahay in mataqaanaa si sanadka dambe mataqaanaa. Marka waanu qiimeynaa 6dii biloodba, 3dii biloodba, bishiiba, waxyaaba badan oo councilku qabto yaanu qiimeynaa mataqaana, aniyo tiim kale oo aan ka mid ah.
Halkaa fursad waxa uga soo baxday in dowladaha hoose ee Somaliland in aad halkaa wax weyn uga tari lahayd marka aad tagto dalka, intaad kusoo wareegto in aad sidaa imika halkaa aad u qiimayseen oo weliba dee aad joogto dalkii Ingiriiska ahaa oo dee dunida ugu sarreeyey, inaad bal markaad tagto waddankiina haddii aad u faa'iideyso oo bal iyagana aad u qiimaysid, iyagana waa laga sugaya.
Insha Allah, waa ku jirta insha Allah.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaad Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Daahir iyo Dalka Hooyo. Toddobaadka kana waxaa marti iigu ahaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo aan maanta kusoo qaatay barnaamijkeena Daahir iyo Dalka Hooyo. Barnaamijkaasi waxaa daawadayaal inoo farsameynayey oo dhinaca farsamada idiin daadahaynayey Jamaal Xasan iyo weliba Cusmaan Qays. Anigoo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadanina barnaamijka ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena dambe, haddii Allaha awoodda loo raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.